Asalaamu calaykum. Waa cashirkeenii labaad ee ku saabsanaa Advanced Excel oo uu kusii saabsanaa data analysis. Cashirkii labaad waxaan ku baran doonaa pivot table qaabka loo sameeyo, pivot table qaabka loo sameeyo. Haddaba inta aanan bilaaban, imse invoice ayaan haysanaa? Inta invoice aan haysanaa waxa weeyaan 31 invoice ayaan haysanaa. Sa arkaysaan, 31 invoice oo maaragtay data ah. Marka si aan yani hore usoo dhiganay cashirkii koowaad, invoice ID-ga, dateka, sanadka yani ama la xereeyay datadan, productiga wixii la iibiyey, inta shay la iibiyey, laptopska 12 shay laga iibiyey, unit price mid walba, yani laptopka mid walba $800 la siiyey, qofka iibiye waa Axmed, magaalada lagu iibiye waa Muqdisho, countrygana waa Soomaaliya. Okay, waxaan rabaa marka inaan ku soo daro halkan sales personka iyo unit pricekan in aan ku soo daro hal column. Halka column waxaan ka dhigi doonaa total price oo labadana lasku dhifan doonaa. Unit sold, wixii la iibiyey oo lagu dhuftay qiimihii lagu iibiyey. Halkana markaa hal column aan kusoo dari doonaa. Haddii aan hore usoo dhiganay basic Excelka, waa fudayd qaabka lagu soo darayo. F column F, column F ayaan right click dhahaynaa, kadibna waxaan dooranaynaa insert. Yes, waa kan. Marka halkan column one-ka waxaan ku qoraynaa total price. Nice. Okay, qaacida mar walba Excel maxaa lagu bilaabaya? Equal bracket fur, 12 oo ah unit soldkii lagu dhuftay unit priceka, kadibna bracketka xidh, enter dheh. Yes, saarkiisid qiimayaashu way noo soo wada baxeen. Waa inaan markaas sign totalki u sameynaa. Sign totalki maxaan sameynaa? Highlight garee. Yes, kadibna qaybtii dollarka sign totalka lagu jiraa home tabka, kadibna waxaan kasii dooranaynaa qaybta number groupka, kadibna waa kan dollarki. Marka ha intan waxa weye inta badan basica lagu bartaa, marka ma rabnaa waqti iskaga lumino. Hadda marka waxaan kusoo darnay qaybta columnkan kusoo darnay oo maaragtay priceka ah. Okay, priceku naga qarsoon yahaan jeclahay. Yes, waan xiisadii ka horreysay, casharkii ka horreeyay aan kusoo dhiganay qaabka yacni columnka loo kala ballaarinayo. Hagaag, halkaa markaan joogno waxaan rabnaa inaan kusoo darno pivot table. Casharkeena markaa ku saabsanaa waa pivot tableka. Marka halkan waxaan kusoo darnay total price, casharkeena total price aan kusoo darnay. Okay, pivot tableka wuxuu noo sheegi doonaa productiga iyo wixii la iibiyey. Example, laptopka dhowr meelood buu ku jiraa. Laptopka 12 xabaa la iibiyey oo min 800. Haddana fiiriya meel kale, laptop waka 12 sane laga iibiyey min 800. Haddana meel kale fiiriya, laptop 19 xabaa la iibiyey oo min 800. Yani waxaasuu suu gegeyn doonaa. Yes, pivot tableka waxaan click dhahaynaa datadeena meel ka mid ah ayaan click dhahaynaa, kadibna waxaan tegaynaa insert tab, kadibna waxaan kasii tegaynaa pivot table, kadibna waxaan kasii tegaynaa from table or range, clickaan dhahaynaa. Okay, sa arkaysaan table one aa inoo soo baxay. Table one maadaama noo soo baxay, wuxuu ku leeyahay ma waxaan kugu sameeyaa new sheet, yani ma sheet cusub baan kuu furaa, mise kugu sameeyaa existing worksheet? Worksheet hadda aad joogtid miyaan kugu sameeyaa pivot table? Ha, kanaan rabaa. Marka xaggaan kuu dhigaa locationka, xaggaan kuu dhigaa? Waxaad ii dhigaysa halkaa, dhig bartaa, halkaasaad click dhahaysaa, kadibna okay dhe. Marka yes, sa arkaysaan halkan waxaa inoo soo baxay invoice ID, date, product, unit sold, yani intii halkan inagu jiray ayaa halkan inoo soo baxay. Marka waxaan sameynaynaa, haddii aan halkan click dhaho, fiiriya, wuu ka qaadmaya, laakiin pivot tableka haddaan click dhaho, fiiriya, pivot table one haddaan click dhaho, wuu soo baxay. Nice. Waxaan dooranaya marka product, productiga inoo soo jiid, productiga soo jiid, rowga gee, rowska ayaan click dhahaynaa. Yes, haye, waxaad soo jiidaynaa total price isagana. Total priceka aaway? Waa kan. Yes, soo jiid isagana, valueska inoo gee. Yes, Hadda marka wax walboo la iibiyey totalkiisan haysanaa. Headphoneska $5,100, yani wixii headphones la iibiyo dhan totalkiis waa kaa. Wixii laptop la iibiyo dhan $91,200. Wixii laptop ee magaalooyinka laga iibiyo dhan, ee magaalooyinka oo dhan iibiyeen, brancheskaaga ay iibiyeen, totalkiis waa kaa. Marka hadda waxaan sameynaynaa, fartaan rabnaa inaan yaro weynaysiino, aan highlight garanaynaa, kadibna ama isagoo dhan isku highlight garee, kadibna home tab tag, halkan Times New Roman. Okay, Times, fartaan rabnaa inaan qurxino, enter. Okay, font sizekana 12 ka dhig bis, that's all. Okay, double click dheh, halkana double click. Yes, haddii wax kaa qarsoomaan waa inaad yani columnka double click dhahdaa. Hagaag, maxaan sameynaa marka? Intan inoo soo koobiyey mar kale, intan inoo highlight gare, Control C, kadibna halkan hoose inoo dhig, halkan hoose Control V. Nice. Okay, waxaan sameynaynaa productigan ka saaraynaa meesha, productiga rowskan. Productiga qaabka looga saaraya waa maxay? Waa la jiidaya, fiiri, leftiga hayaa siideen, meeshan banaanska keen, wuu ka baxay. Okay, halkan maxaan ku bedelnaa marka? Waxaan ku bedelaynaa city, caasimadaha. Caasimadahan ku bedelaynaa rowska. Yes, sida arkaysaan, Addis Ababa brancheskaaga, branchka Addis Ababa waxay iibiyeen 33,700, $570 ay iibiyeen. Kampala waxay iibisay 33,000 oo bura. Muqdisho waxay iibisay 37,100 dollar. Yes, marka dhammaan brancheskaaga caasimadaha intaasay iibiyeen. Okay, qeyb kale ayaan samaysan doonaa oo muxuu ahaa countryga wadamada ah. Maxaan sameynaynaa isagana? Halkaa bannaan ayaan right click intaan dhahno Control V dhahayna. Waa kii hore sidana, kii hore ayaan sidana. Marka isagana productiga ka saar. Waxaan dooranaynaa country, country, our country. Yes, waa kan, soo jiid, rowska gee. Yes, marka kan iska xidh. Maxaan sameynaynaa haddaan close dhaa? Fiiriya, close aan dhahay, waa iska xidhay. Okay, hadda Ethiopia waxay iibisay 33,570, waa sax weyn, waa kan. Kenya oo kale, yani aaway Nairobi? Waa kan, 23,250, waa sax weeyaan. Ha, marka yani marna countrygan dooranay, marna waxaan dooranay city, caasimada. Okay, ma soo ceshan karaa marka qeybtii pivot tableka laga dooranayo options? Yes, waxaan sameynaynaa right click aan dhahaynaa. Right click markaan dhahno, waa kan. Okay, right click, show field list, waa ka. Haddaan doonaya iska qariyana, halkan pivot tableka meel ka mid a right click dheh, kadibna hide field, hide list. That's all. Waa kaa, iska qarinay. Haddaan soo saarana, right click, show field list. That's all. Pivot table fieldska waa kaa. Marka markaad soo saaraysaan, markaad qarinaysaan, waa kaa. Okay, waxaan markaa bedeli doonaa sheet one ayaan waxaan ka dhigaynaa right click, rename, ama double click aan dhahayna sheet one, right click, muxuu ahaa, left click aan laba jeer click dhahaynaa, kadibna waxaan ku qoraynaa pivot table. Okay, pivot table, that's all. Marka kana iska qarino, right click. Okay, right click, hide field list. Yes, iska qarinay. Marka halkan waxaan ku baranay qaabka lagu soo darayo total priceka, qaabka lagu soo darayo kow, iyo qaabka pivot tableka loo abuurayo iyo optionska saa loo kala dooranayo ayaan ku baranay. Hadda sa arkaysaan, si qurux badan ayuu nagu soo baxay. Insha Allah lesson 3-ga ayaan isla socon doonaa. Aad waa mahadsantihiin. Haddaan save garaysano, file, save. Okay, save and copy, kadibna browse. Okay, xagaan ku save garanaynaa? Okay, documentiga, Excel file 01. Yes, already existing, hore wuu jira. Marka yes dhe, iska replace dhe. That's all. Marka waxa laga yaaba computerada qaar inuu save qoran yahay ama save as, laakiin waa save and copy ayuu leeyahay. Markaas qaabkaasaad u sameynaysaa. Marka aad baa mahadsantihiin, waa inoo casharka ku xiga insha Allah. Asalaamu calaykum.